Xalay magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihii hore ee canshuuraha beriga Muxudiin Xasan Jurus oo loo yaqaano Muxudiin Saabey. Kulanka waxaa goobjoog ahaa dad aan tiro badnayn oo dhaqanka iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta matalay. Ujeedaduna waxay ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasime Saabey ay is arkaan. Saabey muddooyin ka hor wuxuu ka mid ahaa dadka xiriirka ka haya dowladda Soomaaliya, laakiin markii dambe waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq, taasoo sababtay in waddanka ka cararo. Go-aan maxkamadeed oo la gaarayna ugu dambeyntii isaga iyo saraakiil kale waxay sheegtay inaysan wax dembi ah oo musuq maasuq ah aysan gelin, waxayna maxkamadda ku weysay dhammaan eedii lagu soo eedeeyey ee lunsashada hantida dadweyne ahayd. Wixii markaasi ka dambeeyey magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa. Kulankii xala dhexmara waa kii ugu horreeyey isagii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeeshaan tan iyo markii agaasimaha lagu eedeeyey musuq maasuq sababayna inuu dalka ka baxo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta kulankaas iyo sheekooyin kale oo sabab u ah in Xasan Sheekh iyo agaasimaha ay kulmaan. Marka ugu horeyso, agaasime Saabey waxa uu wakiil ka ahaa ama ku daba faylan xubno kale oo siyaasiyiin ah oo ka mida jilba culustii siyaasadeed ee Mudulood ee xilalka laga qaaday. Waxaa muuqanaysa kulankan inuu sabab u yahay in Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka ka qaaday Saabey iyo xubnihii kale ee Gruubda Bela laysku yidhaahdo, oo ahaa rag siyaasiyiin ah oo isku xiran oo gacanta ku haya dhaqanka iyo dhalinyarada iyo siyaasiyiinta kale ee Mudulood, in raggii kale ay buuxin waayeen indhaha beesha Mudulood. Taasina waxay keentay in culeys xoog leh madaxweyne Xasan Sheekh beeshan gudaheeda oo isaga ka dhashay uu ka soo wajaho. Sidoo kale waxaa jira dareen iyo cabsi laga qabay in gruubkan oo ah rag isku xiran saameyn weyn ku dhexle beesha, ayagana ay u wexdaan dhinaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taasina waxay sababtay in Xasan Sheekh uu dib ugu soo laabto, in raggii uu raaligelin ka bixiyo iyo sidoo kale in ay wadahadal ula furo. Kulankaas iyo muhiimaddiisa sidaan xogta ku helnay, kulankan dhinacyadu waxay ka cabanayeen dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in marka ugu horeyso la beegsaday, iyo midda labaad oo ah in shaqooyinkii laga ceeriyey, iyo tan saddexaad oo ah in la amray in la xiro oo waana loo soo jaray. Saddexdaas qodob ayaa ugu waaweyn Saabey iyo xubnaha kale ee saaxiibadiisa ahaa ee gruubkiisa ku jira in cabashadooda taas ay salka ku haysay, waana waxa ugu weyn ee xalay ay ula kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa muuqanaya in raggan ay yihiin dad xidido ku dhex leh beesha ay ka dhasheen, saameyn weynna odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintaba ku dhex lahaa, taasina ay sabab u ahayd in Xasan Sheekh uu u yeero kulankana uu ula qaato ama uu cabashadooda u dhegeysto. Xasan Sheekh waxa uu ballan qaaday in wadahadalka uu sii socon doono, kulamo kalena ay jiri doonaan, in tabashadooda wax laga bedeli doono, wixii ku dhacayna dowladdu ay baaris ku sameyn doonto, iyo sidoo kale in is arag kale uu jiri doono oo dhammaan tabashooyinka jira lagu xallin doono. Tani waxay muujinaysaa in raggii dhallinyarada ahaa ee agaasimayaasha ahaa ee lagu bedelay raggan jilba culusta ah ee siyaasadda ku jiray inay indhaha beesha Mudulood ay buuxin waayeen, xalna ay u heli waayeen tabashooyinka jira, duubkii dhaqanka iyo raggii kale ee siyaasiyiinta ahaa lagala wareegay, iyo sidoo kale in hadda mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemayo culeys halkaasi kasoo food saaray iyo dareen ah inuu jiro in Xasan Sheekh uu raggan weyn karo ay u weecan karaan dhinaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo muddooyinkii lasoo dhaafay isagana aad u ag dhowaa siyaasadda, gaar ahaan raggan iyo odayaasha dhaqanka, dhexdhexaadiyana ka ahaa, sidoo kalena ka mid ah ragga murashaxiinta sanadkan ugu cadcad, saameynta ugu weynna ku dhexlay dowladda Soomaaliya, dadkana ayba aaminsan yihiin in rajada ugu weyn agtiisa ay taalo. Waxaan eegi doonaa warar kale ee dheeraadka ay kulankan laga helo iyo sidoo kale waxaa xigi doona kulamada kale ee lagu ballamay. Adigase muuqaalkaas sii shargaree, aragtida qaybta hoose faallada noogu reeb. Muxuu ka bedeli karaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee muddooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho ka jiray, maadaama agaasime Saabe uu geedfadhi u ahaa xubnaha mucaaradka ku ah habmaamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, rag badan oo siyaasiyiin ahna uu gacanta ku hayay?